Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamij aynu ku eegi doonno su'aal aynu isweydiinayno oo ku saabsiisan maxaa ka jira in muftiga boqortooyada Sacuudigu uu fatwooday in heesaha iyo myuusikada qaar, gaar ahaana heesaha loo yaqaano jaaska, in ay bannaan yihiin. Dabcan, sida aad la socotaan, warbaahinta Soomaalida, gaar ahaana TV-ga la dhahda RTN Somali TV, ayaa waxa uu Soomaalida soo gaadhsiiyey war sheegaya in muftigaasi uu fatwooday in heesahaasi ay bannaan yihiin. Bal aynu dhegaysano marka hore.
Muftiga boqortooyada wadanka Sacuudiga ah Cabdilcasiis Al Sheekh ayaa fadwooday in heesaha qaar iyo myuusigu ay bannaan yihiin.
Dabcan, sida TV-gaasi uu sheegay, waxa uu inoo sheegeen in heesaha qaar ay bannaan yihiin in uu caddeeyey shiikha la dhahdo Sheikh Cabdilcasiis Aala Sheekh oo ah muftiga boqortooyada Sacuudiga. Aynu dhegaysanno faallada ay akhrinayaan.
Cabdicasiis Aala Sheekh ayaa dhegaysiga myuusiga iyo heesaha jaaska loo yaqaano waxa uu muftigu sheegay in caddaymihii ama daliilihii horey loogu hayey ee xaaraantimaynayey myuusigada iyo jaaskuba ay ahaayeen kuwo daciif ah, sidaa awgeedna uu myuusiga jaasku aanu xaaraan noqonaynin.
Dabcan, sida TV-ga RTN inoo sheegay, ma uu inoo sheegin meesha uu ka soo xigtay, sidoo kalena muu soo daynin qowlka iyo hadalkii muftiga Sacuudiga oo sheegaya in heesahaasi ay xalaal yihiin ama ay bannaan yihiin. Haddaba, inagoo arrintaa ka duulayna, waxa aynu gudageli doonnaa insha Allahu tacaala inaynu ogaano xogta rasmiga ah ee ku saabsiisan arrintan. Walaalayaal, sida aad la socotaan, muuqaalkan iminka aad u jeedaan waxaa la soo geliyey YouTube-ka 2010-kii, 26-kii Juun ee sanadkii 2010-kii, waxaana ciwaan looga dhigay "Samaaxat almufti Aala Sheekh yaruddu calaa mustaxili almacaazif alkalbani". Muftiga Aala Sheekh loo yaqaano ayaa wuxuu jawaab ka jawaabayaa oo u jawaabaya ama radinayaa nin bannaystay ama xalaashaday heesaha. Bal aynu dhegaysanno xilligaas shiikhii wixii uu ku jawaabay.
من لم يعرف أنهم الفتوى.
والله نحن نبهنا مرارا على هذا، وأن هذا النوع يعتبر حقيقة يعني خروجا على المنهج القويم. كون الشخص يقتنع برأي بمسألة ما من المسائل فليتق الله ولا يعني يحاول إضراب الآخرين، لأنك إذا اقتنعت برأي وهذا الرأي قد يراه الجميع خطأ، تطرح هذا الرأي ليتضل به الجاهل ومن لا علم عنده، يكفي أن تضع رأيك في نفسك خاصة.
Dabcan, shiikhu wuxuu tilmaamay in qofka aragtida noocaasa qaba ee waxa ay dadku isku waafaqsan yihiin ama ay ku kulmeen diidan in ay habboon tahay inuu aragtidiisa isaga ay ku koobnaato oo aanay marnaba bannaanayn in uu dadka jaahiliinta amaan aqoonta u lahayn inuu fikirkiisa noocaasa uu la wadaago. Waayahay, taas oo inoo caddaynaysa inuu shiikhu uu ka soo horjeeday heesaha in la xalaalaysto ama in la banneeyoba. Dhanka kale, muuqaalkan kale aanu arkayno waxaa la soo geliyey sanadkii 2017-kii, 13-kii Janawari, waxaana ciwaan looga dhigay. Dabcan, waxaynu la soconnaa muuqaalada YouTube-ka in ciwaanada la bedeli karo, xiliyo kala duduwanna lasoo gelin karo, wayna adag tahay in la xaqiijiyo muuqaalkan inuu xilliga uu yahay, lakiin inagu hadda waxa aynu raacaynaa wixii xaqiiqo ah ee aynu helno. Waxa halkan uu ka dhigay ciwaan uu kaga dhigay "Tacliiq min samaxati almufti xawla qurbi inshaa'i dowrin sinimaa'i bilmamlaka, wadalika cabra barnaamij maca samaxati almufti biqanaati almajd". Faallo uu bixiyey muftiga oo ku saabsiisan in ay soo dhowaatay in tiyetar laga heeso laga yegleelayo boqortooyada Sacuudiga, waana barnaamij shiikha lagu waraystay oo TV-ga Qanaat Ilmajdi loo yaqaano uu ka qaaday. Shiikhii muxuu ku jawaabay markaan?
نعلم أن الحفلة الغنائية أو السينمائية أنها ضرر وفساد، لأن السينما يراد منها الآن التلفزيون موجود، التلفزيون موجود، وفيه رؤية المتكلم والأشياء الأخبار كلها واضحة، لكن السينما يأتي بأفلام خاصة قد تكون أفلاما ماجنة، أفلام خليعة، أفلام فاسدة، أفلام إلحادية. يعني السينما لا يضمن منها شيء، هي تعتمد على مسرحيات وأفلام تستورد من بعيد، من غير هذه البلد، تغير من ثقافتنا ومن تعابيرنا ما يخفى.
Dabcan sheikhu sida uu tilmaamay ama ciddii luqadda Carabida fahmaysa uu sheegay, sheikhu waa uu caddeeyey, wuxuu ka soo horjeeday in tiyaataro ama meelo maaragtay xaflado munaasabado faneed ama heesaha loogu yaqaano in lagu qabto boqortooyada Sacuudiga. Waana 13-kii Janawari ee sanadkii 2017-kii, isagoo sheikhu sheegay in ay dhaqankayga ay ka soo horjeedo arrintaas oo lagu faafinayo, ayuu yidhi, ilxaadka ama in Ilaahay laga gaaloobo ama waxyaalo kale oo qaldan ay dhalinyaradu ay halkaa kala kulmayaan. Halkan muuqaalkan aad iminka aad arkaysaan ama websitekan magaciisa waxaa la yidhahdaa Alxura, waa dabcan journaal. 29-kii May 2017-kii wuxuu daabacay websitekani oo uu ciwaan uu ka dhigay "Mufti Sacuudiya yantaqidu almutaraajiciina can taxriimi almusiqa". Waa 29-kii May ee 2017-kii, waa muddo ka yar hal sano. Muftiga waraysi laga qaaday muxuu ku jawaabay? Waxa uu qoray: "Intaqada mufti caam asacuudiya asheikh Cabdilcasiis Al Sheikh adducaah aladiina gayaruu mawaaqifahum tijaha alghinaa wa simaaci almusiiqi wawasafahum bilmuntakisiin." Muftiga guud ee boqortooyada Sacuudiga ayaa dhaleeceeyey, waana shiikha loo yaqaano Sheekh Cabdilcasiis Al Sheikh, ayaa wuxuu dhaleeceeyey dadka bedelay mowqifkoodii ku saabsiisanaa heesaha iyo dhegaysiga muusikada, wuxuuna dadka mowqifkoodii hore bedelay uu ku tilmaamay in ay yihiin almuntakisiin, kuwa markaa jiran ama cudur uu ku yimi oo aan caafimaad qabin, taas oo aynoo caddaynayso inuu shiikhu xataa uu ka soo horjeeday dadkii bedelay aragtida xaaraantimaynta muusigada bedelay ee xalaashaday, uu ka soo horjeeday oo uu ku tilmaamay inay yihiin dad jiran. Waxaana waraysigan ka qaaday fi tasriixin lisaxiifati Cukaad Alithnain, joornaalka Cukaad ayaa ka qaaday maalintii Isniinta ahayd. Sidoo kale warka lafti warkan isagoo sidiisa ah waxaa lagu baahiyey websiteka la dhahdo Ahlulqur'aan. Waa isla intii aynu akhrinay oo kale oo sheikhu isagoo dhaleecaynaya dadka noocaas ah ee xalaashaday heesaha. Haddaba saxiifadii Cukaad ee waraysatay ayaynu raadinay. Saxiifadii Cukaad waa tan. Waxaana halkan ku qoran maalin Isniina, 3-dii Ramadaan sanadkii 1438-kii Hijriyada, 29-kii May ee 2017-ka ayaan waraysi ka qaadnay, bay leeyihiin, muftiga guud ee Sacuudiga. Wuxuuna sheegay sidii ku qornayd websitekii hore ee uu ku tilmaamay almuntakisiin, dad maaragtay jiran ama xanuunsanaya uu ku tilmaamay dadyowga iyagu xalaashaday heesaha xalaashaday. Saa aawadeed muddo ka yar hal sano ka hor shiikha waraysigii laga qaaday wuxuu ku tilmaamayaa heesuhu inay xaaraan yihiin, sidoo kalena ay dadka xalaashaday ama baneeyey ay yihiin dad xanuunsanaya oo manhajkii toosnaa ka baxay. Dhanka kale waxaynu fiirinaynaa TV-ga Aljazeera oo isagu laga leeyahay waddanka Gadar ayaa wuxuu dabcan uu eedaynayaa muftiga Sacuudiga oo uu ku tilmaamay inuu muftiga Sacuudigu yahay ninkii ka hor istaagay in xaflado ama munaasabado faneed iyo heese lagu qabanayo in uu lagu dhigo waddanka Sacuudiga. Dabcan muuqaalkan waxaa lasoo geliyey 10-kii Octobar ee sanadkii 2017-kii. Cinwaanna waxay uga dhigeen "Maa xukmu lghinaa?", laakiinse TV-ga Aljazeera ayaa warkan duubaya. Gabadhaasina waxay leedahay aan dhegeysto.
حافظ تحت عنوان نجوم الفن العربي الذين غابوا وغاب غيرهم عن الشاشة بسبب فتاوى دينية تحرم الموسيقى والغناء.
وإياك أن تجاوزه إلى غيرك وتضر به المسلمين. لا شك أن الغناء بهذه الصفة الخليعة الماجنة والآلات المطربة، لا شك أن المسلم يجب تحريمه، لأنه يحمل ألفاظا بذيئة. الغنى مصيبة أن يحمل ألفاظا بذيئة وألفاظا وقحة فيها غرام وتعلق بهذا بتلك وذا، فلا إنسان يشك فيما إذا سمعه. لا يشك الإنسان أن دين الإسلام إن شاء الله موقفه المنع من هذه الترهات التي تصد عن ذكر الله.
وتأتي
Dabcan sida TV-ga Aljazeera uu tilmaamay, wuxuu u doodayey ama hadalkiisa laga dhadhansanayey in fanaaniintii hore ee waddamada Carbeed in xafladahoodii ama TV-yada laga soo daayo waxyaalihii ay ku heesi jireen. Waxayna gabadhu tidhi fatwooyin xaaraantimaynaya awgeed ayaan loogu qabanaynin waddanka Sacuudiga waagii hore. Cidda marka xaaraantimaynaysay ee ay sheegayeenna sheikha ayuu ahaa, sida codkiisa aad ku maqlayseen, oo ku tilmaamay heesaha inay yihiin wax waqixa oo markaa aad u xun oo fool xun markaa ku tilmaamay. Dhanka kale, muuqaalkan kale oo la soo geliyey 22-kii December 2017-kii ayaa waxaa cinwaan looga dhigay Mufti Sacuudiya xawla alghinaa'i wasinima wa hay'ati tarfiih qabla qaanuuni hay'ati tarfiih. Muftiga Sacuudiga oo ka warramaya heesaha iyo tiyeetarka iyo sidoo kale hay'adda madadaalada ka hor intaan la aasaasin qaanuunka hay'adda madadaalada. Bal sheikha oo ka warramayana waxa uu yidhi aanu dhegaysanno.
تمثل أفلاما خليعة ماجنة أو إلحادية فاسدة. كذلك الغناء ينبغي أن يشغل المسلمون بشيء ينفعهم. الغنى والغناء لا خير فيها، الترفيه الطيب أو شيء ثقافية وعلمية. أما الترفيه بالأغاني في الليل والليل والسينما في الأوقات كلها، ثم يدعى إلى اختلاط الجنسين في السينما، أو سيقال قسم الرجال قسم النساء، ثم يقال الجميع في منطقة واحدة، هذا كله فساد للأخلاق وتدمير للقيم. أرجو أن يوفق إقامة.
Dabcan sida uu shiikhu uu caddeeyey, wuxuu tilmaamay in tiyeetaradaas iyo meelaha heesaha iyo xafladaha la qabanayo, wuxuu ku tilmaamay in akhlaaqda ay dadku ay kaga xumaanayso iyo sidoo kale waddadii toosnaydna ay ka leexinayso. Waxa kale oo aynu dhegaysanaynaa insha Allahu tacaala muuqaal kale oo shiikha su'aal lagu soo weydiiyey, oo ah muuqaalka ugu dambeeyey oo marka waxa weyan eedayntani meeshii ay ka timi. Waxaa lasoo geliyey muuqaalkan 1-dii Mars ee 2018-kii. Waa 1-dii Mars ee 2018-kii, waa bil ka hor marka lasoo geliyey. Waxaana ciwaan looga dhigay Istamic ila raddi mufti Sacuudiya saadim cala iqaamati xaflatin ghinaa'iyatin mukhtaladatan fi Jidda. Dhegayso jawaabta muftiga Sacuudiga ee la yaab ka noqotay ee ku saabsiisan xafladda lagu qabanayo magaalada Jidda oo rag iyo dumarkuba ay isku dhex jiraan. Aanu dhegaysana marka hore su'aasha oo la weydiinayo iyo jawaabta sheikh.
الله.
وعليكم السلام.
أحسن الله إليك سماحة المفتي. قبل أيام اجتمعت هيئة الترفيه وطالبوا بإنشاء السينما وكذلك الحفلات الغنائية، وبعد أيام ستقام حفلة غنائية بالقرب من الحرم المكي. ما حكم ذلك وتوجيهكم لهيئة الترفيه والبلاد تعيش حالة من الاضطراب في جنوب المملكة؟ أحسن الله إليك.
Dabcan su'aasha shiikha uu weydiiyey waxa weeyaan shaksigii soo garaacay telefoonka, waa maxay xukunka heesaha? Waxaana waddanka Sacuudiga lagu qabanayaa xaflado iyo munaasabado lagu dhigayo fandhig faneed, kuwaasoo lagu qabanayo masaajidka xaramka agtiisa. Waddanka Sacuudiguna wuxuu ku jiraa ammaankiisu waa mid khalkhal ku jira. Su'aashaasuu weydiiyey, sheikhuna muxuu ku jawaabay marka?
يا أخي، المملكة في أمن واستقرار ولله الحمد، وإخلاص وعافية، وجدت حكومة الرشيدة وفقها رحمه الله. هذه أمور تتفاعل بحكمة إن شاء الله، وأرجو أن يوفقوا لاتباع الحق إن شاء الله، وأن يقدم في الإعلام ما ينفع الأمة إن شاء الله، وأرجو أن تسمعوا خير إن شاء الله.
Wuxuu ku jawaabay shiikhu, Sacuudigu waa ammaan iyo nabadgelya weeyaan, waxaana ka rajaynayaa xukuumadda inuu Ilaahay waafajiyo sida wanaagsan. Marka jawaabtiisaas dabcan kumuu sheegin heestu ma xalaal baa mise waa xaaraan. Keliya hadal maaragtay aan labada midnaba ahayn ayuu ku jawaabay, oo ahaa in waddanka Sacuudigu nabadgelye iyo ammaan uu yahay, sidoo kalena in xukuumadda uu Ilaahay ha waafajiyo ayuu yidhi sida wanaagsan. Haddaba hadalka noocaasa ee sheikha ka soo laga soo baxay ayaa dadyagu si kala duwan ay u fasirteen.
Sida markaa ninkan loo yaqaano Muctaz Madar oo u shaqeeya qanaadka ama TV-ga Qanaati Sharqi, waxa uu soo daayey 3dii Mars bishii dhoweytoole 2018-kii, isaga oo qowlkii ama hadalkii shiikha u qaatay ama u turjuntay inuu baneeyey xukunka muusigada iyo xafladihii lagu qabanayay Sacuudiga. Aynu dhegaysana Muctaz Madar oo ah weriye waddanka Masra oo ka mida mucaaradka waddanka Masar oo dabcan aan joogin waddanka Masar.
بس أداؤه يدرس.
الحفلات الغنائية، وبعد أيام ستقام حفلة غنائية بالقرب من الحرم المكي، ما حكم ذلك وتوجيهكم يا هيئة الترفيه؟
في المملكة في أمن واستقرار ولله الحمد وإخلاص وعافية، وتأتي حكومة الرشيدة وفقها رحمه الله. هذه أمور ستعد بحكمة إن شاء الله، وأرجو أن يوفقوا لاتباع الحق إن شاء الله، وأن يقدم في الإعلام ما ينفع الأمة إن شاء الله، وأرجو أن تسمعوا خير إن شاء الله.
فظيع، لا فظيع. أسلوب كلام السيسي بقى أسلوب حياة.
Dabcan sida markaa ninkan wariyaha uu tilmaamayo, waxa uu muuqaalkeenu dhegaysanay oo ninkii telefoonka soo wacay shiikhuna uu jawaabay, waxa uu u turjuntay in uu shiikhu uu baneeyey heesaha iyo muusikada iyo xafladaha lagu qabanayo waddanka Sacuudiga. Calaa kulli xaal, si ay ahaataba muuqaalkaas ayaa ah muuqaalka keliya ee ilaa iyo hadda social mediaha laysdaba wado, oo ay dadka qaarna ay u turjunteen inuu shiikhii uu fatwooday inuu heesaha uu xalaaleeyey, dadka qaarna ay dhaheen oo sida saxda xaqiiqada ahna inaanu shiikhu xalaalayn iyo xaaraantimeyn labada midnaba aanu ka hadlin. Waayahay, dhanka kale wararkan iminka TV-gan RTN ee Soomaalidu ay leedahay laga sii daayey, haddaba xaggay ka soo xigteen? Ilaa iyo hadda anu waxaan la yaabanahay muuqaalada ay soo daayaan warbaahinta dadka Soomaalidu ma sheegaan meeshay warka ka soo xigtaan, iyo sidoo kale dadkii ay warka ka soo xigteen oo hadlaya oo hadalkeedii iyo muuqaalkoodii la maqlayo. Gabadhan iminka aad arkaysaan oo u shaqaysa TV-ga la dhahdo Alqadiir TV ayaa warkan sheegtay ku saabsiisan in muftiga Sacuudigu xalaaleeyey dhegaysiga heesaha jaaska ee Maraykanka. Bal aynu dhegaysano gabadhan oo ka hadlaysa iyo waxay tidhi.
مفتي السعودية سماع أغاني الجاز الأمريكية قائلا إن أدلة تحريم الموسيقى ضعيفة. المفتي العام في السعودية عبد العزيز آل الشيخ قال إن أدلة تحريم الموسيقى ضعيفة، وأن موسيقى الجاز ليست محرمة ولا تعتبر من مجالس اللهو والطرب لأنها بلغة أجنبية لا يفقهها المسلم العربي، مضيفا أن فتاوى المشايخ السابقين تقول أن الموسيقى حرام، إلا أنه عاد واكتشف أن الأحاديث المستندة إليها بهذا الخصوص ضعيفة. هذا وتستعد الرياض لاحتضان مهرجان للموضة لأول مرة في تاريخها.
Dabcan sida gabadhan ay sheegtay, waxay sheegtay in muftiga Sacuudigu xalaaleeyey dhegaysiga heesaha jaaska ee Maraykanka, oo uu ku tilmaamay bay tidhi in markii uu baadhay axaadiistii hore in ay axaadiistii banaynaysay ama xaaraantimaynaysay heesuhu in ay yihiin axaadiis daciifa, wuxuuna xujo ka dhigtay ayay tidhi in heesaha jaaska loo yaqaano inaanay muslimiintu fahmaynin. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, waayo TV-gan Alqadiir TV ee warkan soo daayey? Waxa weeyaan TV-ga warkan soo daayey ee Alqadiir loo yaqaano waa TV ay shiicadu ay leedahay. Anoo ka warrami doona warkaasi meesha uu ka yimi, marka hore aan aragno ninka la ydhahdo Doctor Mastuur oo isagana la weydiiyey su-aasha ku saabsiisan shiikh muftiga Sacuudiga ayaa xalaaleeyey heesaha jaaska iyo balqaabkii uuga falceliyey.
وانتهت القصائد العربية الراقية، ننزل إلى موسيقى الجاز. أنا ما أدري، أنا لا أحلل ولا أحرم، لست مفتيا، ولكن تتعجبين إذا كان فعلا صدرت هذه الفتوى من هذا الشيخ، فعلى الدنيا السلام، إنا لله.
Waxa uu markaas uu ninkaasi uu sheegay isagoo TV la dhahdo Shuruuq uu waraysanayo, haddii ay run tahay oo fatwadaasi ay ka soo baxday shiikhaas. Dabcan wuxuu yidhi haddii ay run tahay, taas oo macnaheedu ay tahay in ilaa iyo hadda aan warka noocaasa aan la hubin, cidda markaas warkaas sii daysana uu yahay TV-ga la dhahdo Alghadiir, oo ah waayo TV-ga Alqadiir. Halkaa waxaa ku qoran Qanaat Alghadiir Ashiiciya, Waa TV-ga Qadiir ee laga leeyahay Shiicadu ay leedahay, waana TV ku yaalla waddanka Ciraaq oo Shiica ayaana leh. Halkan waxaa lagu qoray qanawaadka iyo TV-yada Shiicadu ay ku leedahay Nilesat ama TV-yadooda. Haddii aynu raad raacno TV-ga Alqadiir oo ka mida TV-yada Shiicada, haddaynu raadino waynu ka helaynaa Qanaat Alqadiir, waa TV Shiica ah. Marka gabadhii warkaa soo daysay ee akhbaarkaa soo daysay waxay ahayd gabadh Shiica ah. Shiicaduna had iyo jeeraale way ishayaan boqortooyada Sacuudiga. Haddaba su-aasha meesha taalla ee ilaa iyo haddaan isweydiinayna waxa weeyaan, dadka warbaahinta ka shaqeeya ama warkan keenay, khaasatanna muftiga ugu weyn dalka Sacuudiga oo ah waddan ay dadka muslimiinta Soomaaliduna ay aad isugu xidhan yihiin, warkan haddii ay hayaan meeshii ay ka soo xigteen, maxay ummadda islaamka ah ugu soo bandhigi waayeen? Mise warka waxay ka soo xigteen TV-gan Shiiciga ah ee Alqadiir ee liddiga ku ah waddanka Sacuudiga iyo dadka muslimiinta Ahlu Sunna ama Sunniyiinta ah? Waxaa jira sidoo kale, walaalayaal, oo aan arkay websiteyo fara badan oo iyaguna ku qoray in warkaas baahiyey. Websiteyada badankooduna waxay ka soo xiganayaan TV Alqadiir la dhaho. Marka ilaa iyo hadda waxaa arrinta ku jira mugdi, mana waxa weeyaan lamana caddayn karo inuu shiikhu fatwada noocaasa uu fatwooday. Waxaanad ku garanaysaa inaanay ahayn fatwo nin weyn ama caalim weyn aanu fatwoonin. Waxaa ka mid ah inuu yidhi dadka muslimiintu ma fahmayaan heesaha jaaska loo yaqaano. Dabcan markaynu dhadhamino qowlka noocaas ah iyo hadalka saas oo kale ah, marka la dhadhamiyo, qof caalim ah, xitaa qof aan caqli markaa qaba, yacni fatwada noocaasa kuma fatwoon karo. Ilaa iyo haddana waxaan ka dalbanaynaa qof kasta oo ka mida warbaahinta oo warka noocaas ah meel uun ka keenay, waxaanu rabnaa maqalkii fatwadaas oo maqal iyo muuqaal ah iyo meeshii laga soo xigtay oo rasmiya oo uu shiikhaasi uu ku caddeeyey fatwadiisa oo uu ku sheegay in heesaha jaaska loo yaqaano inay xalaal yihiin. Waayahay, su-aasha kale isweydiinta le waxa weeyaan, maxaan uga hadlaynaa? Waxaan uga hadlaynaa, walaalayaal, muuqaalkan social mediaha si weyn ayay Soomaalidu ugu baahisay, ayagoo ku xalaashaday heesaha ku xalaashanaya oo dhahay muftigii ugu weynaa boqortooyada Sacuudiga ayaa xalaaleeyey. Jawaabtu waxa weeyaan, xitaa haddii ay run noqoto oo ay xaqiiqo ay noqoto oo muftiga ugu weyn Sacuudigu uu xalaaleeyey heesaha, waxa weeyaan heesaha cidina shaksi kama qaadato xukunkeeda xalaal iyo xaaraan. Cidda uu xalaalaysaa waa Ilaahay iyo rasuulkiisa. Marka meesha loo noqonayo ee margaca ah ama asalka ah ee loo laabto waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga. Waxaanu leenahay walaalada muslimiinta ahna, iska hubsada wararka markuu idinsoo gaadhayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, haddii qof faasiq ah uu war idin keeno, warka iska hubso si aydaan u asiibin qoom oo qalad aydan ugu asiibin oo marka aydan ka shalaynin arrintaas. Arrintaasna intaasna waxay ahayd baraarujin aynu ku baraarujinayno walaalada muslimiinta ah ee Soomaalida ah. Sidoo kalena aynu ku caddaynaynay arrintaas in ilaa iyo hadda wax caddaynaya ama wax caddaysimo ah aanan u haynin annagu. Ciddii u haysana dee bannaankaa soo dhigto. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.